Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkan oo aan raba inaan kaga hadlo masaajidka Aya Sofia oo dib loo furi doono bishan aynu ku guda jirna 24-keeda ee sanadkan 2020-ka. Saan ogsoonnahay, masaajidka loo yaqaano Aya Sofia wuxuu ahaan jiray matxaf ama museum. Yaa matxaf ka dhigay? Waxaa ka dhigay matxaf masaajid dhisan oo dadka islaamka ay ku tukadaan ninkii la dhihi jiray Mustafa Kamal Ataturk, oo ahaa calmaanigii qabsaday dalka Turkiga, sidoo kalena meesha ka saaray khilaafadii islaamka ee halka ka talinaysay loo yaqaanay khilaafadii Cusmaaniyada. Matxafkan iminka dib loogu celin doono masaajidka Aya Sofia ayaynu waxoogaa taariikhdiisii soo bandhigaynaa. Aya Sofia markii hore waxay ahayd kaniisad ay dhiseen boqortooyadii loo yaqaanay Roomaanka. Roomaanka ayaa laba qaybood u qaybsanaa: Roomaankii bariyeed iyo Roomaankii reer galbeedka ahaa ama galbeed. Roomaanka bariyeed oo Bisantiniyiinta loo yaqaano, caasimadoodu waxay ahayd Qostantiin ama magaalada Istanbul, halka Roomaanka galbeed caasimadoodu ay ahayd Rome. Waxayna kala haysteen madhabka Katholiga, oo Roomaanka reer galbeedku Katholig weeye, halka Roomaanka bariyeed ee Bisantiniyiinta loo yaqaano ayaguna ay ka ahaayeen Orthodox. Marka boqorkii la dhihi jiray Justiniankii koowaad ayaa sanadkii 532-kii miilaadiga wuxuu dhagax dhigay kiniisadii ugu weyneed caalamka kiristaanka xilliga. Kiniisadaas ayaa waxaa loogu magac daray magaca ah Aya Sofia, oo macnaheedu tahay xikmadii Ilaahay. Kiniisadan markii uu dhisay, markii ugu horeysay ee uu galay boqorka loo yaqaano Justinian, isagoo jeesjeesaya wuxuu yidhi: "Waan kaa awood batay, Sulaymaanow," isagoo Sulaymaan uga jeeda Nebi Sulaymaan calayhi salaam, oo loo dhisi jiray dhismayaal aada u waaweyn oo jinku u dhisi jiray. Markaa jeesjeeskii iyo kibirkii iyo isla weynidii uu ka qaaday dhismaha kiniisadda Aya Sofia ayaa wuxuu ku xadgudbay nebigii Ilaahay ee Sulaymaan calayhi salaam, sida ay sheegaan taariikhyahanadu. Muddo ku dhow markaa 900 oo sannadood ayaa kiniisadaasi ay shaqaynaysay, oo markaa Bisantiniyiintii aaminsanaa madhabka Orthodoxku ay ka talinayeen. Muddo markaa markii ay kasoo wareegtay, saliibiyiintii ama kuwii maaragtay Crusadeska loo yaqaanay ayaa weerar kusoo qaaday magaalada Qustantiin sanadku markuu ahaa 1204-tii miilaadiga, ayaga oo saliibiyiintu ujeedadoodu ay ahayd inay qabsadaan caalamka islaamka, ayna furtaan ama ay xoog ku qabsadaan magaalada Qudus ee muslimiintu ay xilligaa ka talinaysa. Hase ahaatee waxaa ku yaraatay hantidii iyo markaa lacagtii iyo wixii ay safarka ku gaadhi lahaayeen. Dabadeedna walaaladoodii masiixiyiinta ahaa, sida uu sheegay boobkoodu, John Boolkoodu uu sheegay, walaaladeedii kiristaanka ahaa ayaa weerar isku qaaday. Dabcan walaalo meel ay ku yihiin ma jirto, waayo waa Orthodox iyo Catholic, waa kala laba diimood oo isgaalaysiiya. Marka Katholigii baa weerar ku qaaday Orthodoxkii, waxayna qabsadeen magaalada Qustantiin, waxayna boobeen magaalada Qustantiin. Kaniisadii Aya Sofia Orthodoxku lahaana waxay u bedeleen kaniisad ay leedahay Catholic. Kadibna waxaa haddana dib u qabsaday Byzantiniyiintii haystay madhabka Orthodoxka. Haddaba sanadku markuu ahaa 1453-kii ayaa waxaa dhacay isbedel aada u weyn. Dowladdii Cusmaaniyiinta ee islaamiga ahayd ayaa waxay qabsatay gebi ahaanba dowladdii Roomaankii baryada Bisantiniyiinta, waxayna galeen oo furteen magaalada Istanbul ama Qustantiniya loo yaqaanay, taas oo markaa ay muslimiin badani u daliishanayeen xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Latuftaxana alqustantiniya", magaalada Qustantiniya waa la furan doonaa. Markii uu haddaba uu galay suldaankii Maxamed ibnu Muraad Athani, Maxamed Alfaatix loo yaqaano, raximahullah, magaalada Istanbul ayaa wuxuu kaniisadii u bedelay masjid Jaamac, isaga oo wadaadadii kiristaanka ka iibsaday ama lacag ku bedeshay lahaanshaha iyo mulkiyadda kaniisadda Aya Sofia loo yaqaanay, wuxuuna u bedelay masjid jaamac weyn, isaga oo khudbadii jimcaha laga akhriyey. Kadibna Cusmaaniyadii ayaa waxay ku dartay dhismahaas dhismayaal fara badan oo markaa usii kordhiyey qurux iyo weyni. Waxaa lagu daray mixraabka iyo waxa weeyaan ma'danka meesha laga adimo, iyo sidoo kale dugsiyo iyo madaariis fara badan oo markaa lagu barto duruusta ama shareecada Islaamka. Waxa kaloo ay ku dareen farshaxankii Islaamka iyo aayado Qur'aan ah oo ay ku xardheen masaajidka Aya Sofia. Muddo ku dhow 500 oo sannadood wuxuu ahaa Aya Sofia masaajid ay muslimiintu leeyihiin, ayna ku oogaan salaadaha waajibka ah iyo salaad kasta oo sunno ah iyo cibaadooyinka kala duwan ee masaajidada lagu oogo. Sanadku markuu ahaa 1934-tii ayaa habaarqabihii cilmaaniga ahaa ee loo yaqaanay Mustafa Kamal Ataturk ee aasaasay dowladan Turkiga ee cusub, sidoo kalena meesha ka saaray khilaafadii Islaamka ee ahayd khilaafadii Cusmaaniyadda ee khilaafadii u dambeysay ee Islaamka, ayaa wuxuu soo saaray go-aan uu ku joojinayo masaajidkaas, uuna u bedelay matxaf ama museum. Laga soo bilaabo 1934-tii ilaa iyo sanadkan aan ku guda jirno ee 2020-ka, masaajidkaasi wuxuu la murugeysnaa in macbadkii iyo meeshii lagu cibaadaysanayay oo laga dhigay matxaf sawiro laga qaado oo gaal iyo muslimkuu doonaaba uu galo oo lagu galo kabaha, meel kudaafad iyo qashin iyo waxa wasakh kasta lala soo maray. Ugu dambayn, bishan aan ku guda jiro 12-keedii ayaa go-aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalweynaha Turkiga. Waxa ay go-aan ku qaateen in dib loogu celiyo madxafkii masaajid, kadib markii Turkidii ay dalbadeen in madxafka dib loogu celiyo masaajidkii uu hore u ahaan jiray. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa in madxafkii dib loogu celiyey masaajid. Kadibna madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan isaguna uu isla markiiba saxeexay in dib loogu celiyo goobtaas masaajidkii ay hore u ahaan jirtay iyo waqafkii uu bixiyey suldaankii Maxamed Alfaatix, Maxamed ibni Muraad Athani, raximahullahu raxmatan waasica. Insha Allahu tacaala, 24-ka bishan aan ku guda jirnay, bisha Luuliyo ama Juulaay ee 2020-ka, ayaa waxaa laga oogi doonaa salaada jimcada masaajidkii Aya Sofia oo ahaa masaajid aada u weyn iyo jaamac muddo 86 sannadood la murugaysnaa albaabadiisa oo laga xidhay ama loo diiday cibaadada iyo in aadaanka laga adimo. Waxaynu ugu hambalyeynaynaa go-aanka cajaayibka ah ee ay qaadatay dowladda Turkiga iyo shacab weynaha dalka Turkiga ee walaalaha aynu nahay iyo halgankoodii iyo dadaalkii ay ku bixiyeen inuu masaajidkaasi dib ugu soo noqdo masjidkiisii. Sidii aynu ogsoonnahay, waxaa ka qayliyey meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, sida dalka Ruushka oo haysta markaa Orthodox, madhabkii Orthodoxka, sidoo kale wadamada reer galbeedka. Hase ahaatee, ma oga wadamada reer galbeedku ama way is-indhatirayaan in ay ayagu u bedeleen masaajida ciidda iyo tiradaa ka badan kaniisado. Sida aynu ogsoonnahay, dalka Griiga oo ah wadamadii ka qayliyey in madxafkaas loo bedelo masaajid, uu isaga laftigiisu uu markaa waxa weyaan masaajid ciidda iyo tirada ka badan uu ku yaala dalka Griiga uu u bedelay kaniisado iyo meelo caruurtu ay ku cayaaraan iyo marba wixii ay doonaan dhismayaashaas ay ku cayaareen. Sidoo kale ma ilaaweyno jaamaca ama masjidul jaamici weynaa ee magaalada Qurduba ku yaalay ee loo bedelay kaniisadda katadraa'iya, kaniisadda weyn ee Katholiga ku leeyahay dalka Spain ee magaalada Qurduba. Masaajidkaas oo ahaa masaajidkii ugu quruxda badnaa xilligaas adduunyada ama caalamka Islaamka ayaa maanta waxaa gacanta ku haysta Katholiga oo ka dhigtay kaniisad aada u weyn. Ma soo koobi karno inta ay guumaystihii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga ama guud ahaan reer galbeedku inta masaajid ay u bedeleen kaniisad ama inta masaajid ee la xidhay ee ama madxaf laga dhigay Ama markaa howlo kale lagu fushado, ayadoo loo diiday in lagu oogo cibaadooyinkii Ilaahay uu soo dejiyey ama uu waajibiyey. Alxamdulilah, maanta waxaa inoo caddaatay in dalka Turkiga Ilaahay subxaanahu watacaala nabadgeliyo iyo ammaan ayaan u weydiinaynaa dalka Turkiga iyo wadamada Islaamka oo dhan meel ay joogaanba in ay maanta dib u soo celiyeen masaajidkaas, ayna ku soo celiyeen masjidkii uu hore u ahaan jiray. Sharaftii iyo cisigii Islaamka ayaa dib usoo noqotay, waxaana inoo uraya saxansaxa udgoon oo inoo sheegaysa in khilaafadii Islaamka ee ku dhowaad iminka dhowr iyo 90 sannadood waxa weeyaan meesha ka baxsanayd inay dib usoo noqonayso, insha Allah. Wayna soo noqon doontaa khilaafada Islaamku, insha Allah. Diinta Islaamkuna cizigeedii iyo sharafteedii ayay dib u heli doontaa. Hambalyo, mabruuk mabruuk lishacbi aturk almuslim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.